Kulan wacno wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kulanaya waxaa ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka oo ka hadlay kursiga Yaasiin Ferey, dowladda federaalk Soomaaliya oo qorsheynaysa in ay doorashada ka soo wareejiso magaalada Beledweyne, markabkii ugu horreeyey oo saaka kusoo xirtay dekedda magaalada Garacad, shir u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo maanta furmaya, askari ka tirsan ciidamada dowladda oo weeraray garoon kuna dilay dhowr ciyaartooy, doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta dhacaysa. Daawadadan cusubtaan ugu soo bir subscribe sar gambalkan fursad wixii wararka ugu dambeeya halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka November 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa sheegay in dacwad ay ka taalo kursiga Hoob 67 ee ku guuleystay Yaasiin Farey oo ah agaasimaha hay-adda NISA. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020 2021, asagoo gudanaya waajibaadkii shaqo ee loo igmaday, wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga lambarkiisu yahay Hoob 67 laga bilaabo 28-ka maanta ku beegan, inta guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka uu go'aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyey kursigaas. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka wuxuu baaritaanka caddeymaha, dhegaysiga dhinacyada ay qusayso dacwaddu iyo go'aanka gaarista dacwadda ku dhammaystiri doonaan muddo 7 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa 28-ka taariikhda maanta, waxayna go'aanka ugu gudbin doonaan soo dacwoodayaasha iyo dhammaan dhinacyada ay qusayso muddo 24 saacadood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka go'aanka la gaaro. Ugu dambeyn, guddiga xalinta khilaafaadka wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga maamulka doorashooyinka ee Galmudug in ay si dhow ula shaqeeyaan xubnaha guddiga ee dacwaddan gacanta ku haya si loo helo xog dhammaystiran, islamarkaana dhowraan waqtiyada dhegaysiga dacwadda ee lagu qeexay habraacyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in doorashada laga soo wareejiyo magaalada Beledweyne laguna qabto caasimadda Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka booliiska Soomaaliyeed, sida ay ku warameen ilo xog ogaal ah oo ka tirsan xafiisyada sare ee dowladda. Sida aan xogta ku helnay, qorshahan kuma kooban in doorashada laga soo wareejiyo magaalada Beledweyne, waxaase qayb ka ah in doorashada ka dhici lahayd gobolka Gedo iyadana loo soo wareejiyo caasimadda Muqdisho. Hirshabelle ayaa kuraasta golaha shacabka loo asteeyey in 25 kursi doorashadooda lagu qabto Beledweyne, halka 13 kursi lagu qabanayo oo ay isku geyn ah 38 kursi gobolka Gedo. Magaalada Garbahaarey ayaa iyadana horey looga asteeyey inay ka dhacdo doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuraasta yaala dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaan xogta ku helnay, iskudaygan ay dowladda damacsan tahay in ay doorashada ugu soo wareejiso magaalada Beledweyne ayay sabab uga dhigayaan inaysan suurtagal ahayn in doorasho ka dhacdo magaalada Beledweyne, iyagoo sheegay in loo diiday in uu tago madaxweynaha Hirshabelle magaalada Beledweyne, oo ay sheegeen in ay mas-uuliyaddiisa ka mid tahay qabashada doorashada si la mid ah midii aqalka sare ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Jowhar. Si yeeshee, doodan mid ka duwan waxaa qaba siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaas oo ku adkaysanaya in doorashadu ka dhacdo magaalada Beledweyne. Tan iyo markii madaxweyne loogu doortay Cali Guudlaawe magaalada Jowhar, oo horey madaxweyne ku-xigeen ugu ahaa maamulkaas labadii madaxweyne ee ka horreeyey oo ka soo jeeday gobolka Hiiraan, ayaa kacdoon ka dhanna Hirshabelle ku bilowday deegaano ka tirsan Hiiraan oo uu horkacayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, kuwaas oo diidan hanaanka saami qaybsiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle ku dhisan tahay, iyagoo ku doodaya in gobolka Shabeellada Dhexe isku darsaday caasimadda iyo xilalka kale ee ugu sarreeyay dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu ku jiro midka madaxweynaha. Lama oga sida uu ku hirgeli doono qorshahan cusub ee dowladda, iyadoo uun bartamihii bishan agabka codbixinta doorashada kuraasta golaha shacabka la gaarsiiyey magaalada Beledweyne. Waxaa maanta oo Axadda dekeda cusub ee Garacad ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland ku soo xirtay markabkii ugu horreeyey ee sida shixnad qalab ah, kaasi oo sida aan xogta ku helnay ku soo sharaacday Dubay. Markabkan oo ah nooca xamuulka qaada ah ayaa sida shixnad qalab ah oo isugu jirta qalab looga talagalay in lagu dhammaystiro dhismaha dekedda Garacad.
Iyo gaadiid nooca Soomaalida u taqaano qooqanta. Dekedda ayaa waxaa ku sugan wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda maamulka Puntland, kuwaas oo ka qayb galay madasha xarigga loogu jarayo soo dejinta shixnada uu sido markabka saaka ka soo xirtay dekedda cusub ee Garacad. Sidoo kale dekedda waxaa ku sugan guddoomiyaal degmo, ganacsato, qurbajoog iyo xubno kale, waxaana maamulka dekedda ay sheegeen in markabka si wanaagsan uga soo xirtay dekedda, kaasi oo ka soo sharaacday Dubay. Dekedda Garacad ee gobolka Mudug ee Puntland oo uu dhismaheedu soo bilowday sanadkii 2018-kii ayaa dhowaan la dhammaystiray qayb dheegsaarka koowaad ee ugu muhiimsan ay maraakiibtu soo galaan. Dekedda Garacad ayaana noqonaysa dekeddii labaad ee yeelato Puntland, waxaana dhismaha dekedda uu yahay mashruuca ugu weyn ee ka socda guud ahaan Soomaaliya, iyadoo dhaqaalaha ku baxay iska leh ganacsato Soomaaliyeed oo u badan reer Puntland. Maanta oo Axadda ayaa la filayaa in magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, uu shir ugu furmo wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ku saabsan waxbarashada Soomaaliya, sida ay waxbarashada Soomaaliya ay u noqoto mid midaysan oo sidii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu wada shaqayn lahaayeen horumarinta waxbarashada guud ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland, Cabdinaasir Saraar Maax, ayaa sheegay in shirkan uu ka filayo inay ka soo baxaan waxyaabo wax u tari doona ubadka Soomaaliyeed. Sidoo kale shirka aragtiyo kala duwan la isku wadaarsan doono. Shirkan ayaa waxa uu noqonayaa shirkii labaad oo ay yeeshaan xubno ka socda wasaaradaha waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, waxaana gebagabadiisa laga soo saari doona war murtiyeed ku saabsan waxyaabihii ka soo baxeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiyada hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, FID, SID iyo kan xalinta khilaafaadka ugu digay inay ku milmaan siyaasadda. Rooble ayaa guddiyadan u soo jeediyey in aysan ka tallaabin shuruucda iyo habraacyada loo dejiyey si doorashada dalka ay u noqoto mid hufan oo cadaalad u dhacda, sida uu hadalku u dhigay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la wareegay mas-uuliyadda doorashada iyo amniga dalka 1-dii Mey 2021 ayaa qabtay kulamo intooda badan looga hadlayey dardargelinta doorashooyinka dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta iyo madax dhaqameedyada ayaa cabasho ka muujiyey habmaamulka kuraastar qaar ee doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in shalay gelinkii dambe askari ka tirsan ciidamada dowladda uu rasaas ku furay dad shacab ah oo xilligaas ku sugnaa garoon lagu ciyaariyey kubadda cagta oo ku yaala gudaha degmada Beled Xaawo, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho leh. Askariga oo ku hubaysnaa qoriga AK-47 islamarkaana ku socday mootobajaaj ayaa la sheegay in uu tagay garoonka xilli ay ka socotay ciyaar kuna sugnaayeen dadweyne fara badan, wuxuuna kadib ooda uga qaaday rasaas, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Inta la xaqiijiyey, waxaa dhacadaas ku dhintay ugu yaraan laba wiil oo ka mid ahaa dhallinyarada ciyaartoyda ee degmada Beled Xaawo, waxaana lagu kala magacaabi jiray Zakariya Axmed Gaarane iyo Sharma Arke Cabdulle, sida uu Aadan Cumar Barqadle u sheegay VOA. Barqadle oo ka mid ah waxgaradka magaalada ayaa sheegay in uu si bareer ah askarigaas rasaasta uga furay ciyaartoyda iyo dadkii kale ee dadweynaha ciyaarta xilligaas daawanayey ciyaarta. Si kastaba, lama oga sababta rasmiga ah ee uu askarigan u beegsaday garoonka oo xilligaas ay ka socotay ciyaar, mana jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Gedo. Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu qabto doorashada afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo uu ku jiro kursiga laga hor istaagay in uu tartamo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari. Guddiga maamulka doorashada Koonfur Galbeed SEIT ayaa ku adkaystay in ay maanta qabanayaan doorashada afarta kursi, xilli guddiga doorashooyinka heer federaal ay dalbadeen in la hakiyo doorashada kursiga Hoob 103 oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Maxamed Cusmaan Jawaare, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Kuraasta doorashadooda maanta Baydhabo lagu qabanayo ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 189 oo horey ugu fadhiyey Sheekh Aadan Madoobe, Hoob 103 oo 4-tii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari, Hoob 41 oo uu ku fadhiyo hadda Idriis Cabdi Dhakhtar, Iyo kursiga Hoob 42 oo ay horey ugu fadhisay Hani Maxamed Aadan. Shalay waxaa magaalada Baydhabo ka qabsoomay doorashada saddex ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka, waxaana sidoo kale la filayaa in maalinta berito ah magaalada Baydhabo lagu qabto kuraas kale oo ka tirsan Golaha Shacabka. Sawirro lagu qaaday satellite-ka oo ay heshay Aljaziira ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Imaaraadka Carabta ay taageero militari oo baaxad la siinayso dowladda Itoobiya ee dagaalka kula jirta mucaaradka Tigreega. Baarayaasha helay sawirada ayaa isha ku hayay muddo saldhigyo ciidamada cirka ah oo ku yaala Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, waxayna heleen caddeymaha in ka badan 90 duulimaad oo isaga kala guushay saldhigyada Isfahan oo Abu Dhabi ah iyo kan Harar Meed ee koonfurta magaalada Addis Ababa intii u dhexaysay Sebtembar ilaa iyo Oktoobar 2021. Asalka duulimaadyada badankood ayaa la qariyey ama la geliyey diiwaanka duulimaadyo kale oo caadi ah oo aysan lahayn. Daabulaada hubka ayaa waxaa qandaraas ku qaatay laba shirkad oo gaar loo leeyahay, oo mid laga leeyahay Spain, taasi oo ay samaysay 50 duulimaad, iyo mid laga leeyahay Ukraine oo samaysay 30, sida ay ogaatay Aljazeera. Ma cadda haddii hubkan ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta iyo haddii ay tahay un marin hubka ay marinayaan dowladda kale. Dhaxal sugaha Abu Dhabi oo ah hogaamiyaha dadban ee Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zayd, ayaa iska dhiga inuu yahay nabadeeyaha iyo dhexdhexaadiyaha Geeska Afrika. Hase yeeshee, shaaki qaadistan ayaa tilmaamaysaa in Imaaraadka uu taageero xooggan ku siinayo Itoobiya dagaalka ay kula jirto Tigreega. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo dowladda Abiy ay bilihii tagay jab xoogan kala kulantay Tigreega oo hadda kusii siqaya caasimadda Addis Ababa una jira wax ka yar 200 kilomitir. Dowladda Itoobiya ayaa kordhinaysay dhowaanahan diyaaradaha daroonka ee ay ka hesho Shiinaha iyo Turkiga si ay gacan sareen ugu hesho Tigreega. Si kastaba, xanibaad la saaray warbaahinta ayaa adkaysay in caddeymo loo helo ilaa iminka. Intaas aynu kusoo afmarin warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.